Munaasibadan oo ahayd mid taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayo suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, ayaa lagu qabtay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha guud ee safaaradda Somaliland, Jaamac Cabdi Giire, gudoomiyaha jaaliyadda guud ee Somaliland, Mukhtaar Axmed Sharmarka, Axmed Ismaaciil, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada, madax ka socotay xisbiyada iyo ururada Somaliland, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a odayaashii iyo waxgaradkii munaasabadaasi ka qayb galay islamarkaana ka hadlay ayaa sheegay in Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax uu yahay nin karti badan, awoodna u leh shaqada loo igmaday, iyagoona Alle uga baryey in mas-uuliyadda culus ee loo igmaday uu Alla u fudaydiyo.
Waa suldaan qiimo leh, waa suldaan aqoon-yahana, waa suldaan maadigiyo diinigaba runtii ku talax tegey. Waa suldaan kaga duwan salaadiinta kale, waa suldaan kaga duwan runtii salaadiinta kale inay u kala soocan tahay suldaannimadu iyo siyaasaddu. Weligii fagaaro kama hadal siyaasadeed, uu fahamsan yahay macnaha iyo muhiimadda xilka uu hayo dadkiisa iyo deegaankiisa ee suldaannimo.
Injineer Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax wuxuu ka soo jeedaa oo uu hogaaminaya maanta sandalad ballaadhan oo taariikh weyn Somaliland ku leh. Haddaan soo qaato awowgii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, wuxuu ahaa suldaankii guud ee Salam, wuxuu ahaa suldaankii halganka, wuxuu ahaa suldaankii ugu hor tallaabay salaadiinta Somaliland. Markii dalka la soo galayna wuxuu ahaa suldaankii nabadda, shirkii Burco shirguddoonka salaadiinta Somaliland ahaa.
Haddaanu reer Jarmal nahay aan u yeelanay inuu suldaanka guud ee beelaha Arab halkan noogu yimaado. Waxaan salaan uga sidaa sandalada guud ee Habar Awal iyo salaadiinteeda oo dhan. Soo dhawow baanu leeyahay.
Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo aan leeyahay kusoo dhawow dalka Jarmalka, kuna soo dhawow dadkaagii oo maaragtay qalbi samaan iyo midnimo maaragtay kusoo dhaweyn.
Suldaan, aad baan kuugu faraxsannahay. Maalin aanu kaaga baahi badnayn ma jirto inaad noo timaado, aad nala aragto waxaanu halkan ku hayno iyo xaaladayada, sida aad uga gudbin lahayd dhaqanka qoladii waddankii joogtay, inaad warbixin u siin lahayd nolosha qurbaha taalla. Weliba nasiib ayaanu leenahay. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawow.
Suldaan, kusoo dhawow dalka Jarmalka. Ilaahayna kula garab qabto hadafkaaga aad halkan u timid.
Suldaan, kusoo dhawow dalka warshadaha iyo farsamada, dalkan loo yaqaano isku filanta ay dadkeedu yihiin dad waxqabsada, dadka warshadaha iyo wax soo saarkaba. Suldaanka waxaan leenahay waqti loo baahay badnaa waa timid, kusoo dhawow Jarmalka.
Waxaan leeyahay suldaan, kusoo dhawow dalka Jarmalka, kusoo dhawow dadkaagii oo ku jecel, kusoo dhawow guud ahaan ummadda Soomaalida halkan degan oo si isku mid ah oo qalbi furan kusoo dhaweynaya, gaar ahaan anigoo ka wakiila jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalweynaha Jarmalka ku nool. Waxaan ku leenahay suldaan, soo dhawow.
Innagoo isku duuban waxaanu soo dhaweynaynaa suldaankeenii guud, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar. Soo dhawow baanu ku leenahay suldaan, ku soo dhawow dalka Jarmalka iyo dhammaan Yuruba.
Halkan ku soo dhaweynayaa suldaankeenna guud ayaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa.
Iyo qaayo sare lagu soo dhaweynayaa Suldaan Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax Mahad, suldaanka guud ee beelweynta ama beelaha Arab, oo leeyahay kusoo dhawow suldaan dalka Jarmalka.
Guud ee beelweynta Arab, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, waxaan kusoo dhaweynayaa waddanka Jarmalka oo aan leeyahay suldaan, kusoo dhawow waddanka Jarmalka.
Waxay soo dhaweynta waxaana samaysan Alle subxaana watacaala ajri xasana idinka siiyo. Xaqiiqatan wadciga dalkii ka jira dee maanta cidna ma moogano, dee social mediaha iyo isku xidhka dadku ayaa fududeynaya inuu qof walba la socdo xaaladda iyo wadciga jira.
Laakiin midaan ku dardaarmayaa waxa weeyaan, maadaama dee kasoo fogtiin wadankii iyo dalkii iyo dadkii, waxa weeyaan mushkiladda halkan ka jirta halkan ha ka abuuranaya, idinkuna halkan ha keenina waxa ka jirta. Ee isku daya inaad abuurtaan xal aad u geyn karaysaan dadka halkaa mushkiladda ka hayo, u noqon karaysaan idinku dawo.
Waa Ayaala Mudakar, MMTV, wararka Jarmalka.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.